Kaas moobeelka dhan oo naga dansaday, xataa Facebook waa ka wacnay, Facebookiisna waa dansaday. Ama ninka kale Ugaas Aadan dhahay oo Jarmalka jooga, asina sidoo kale leh. Anakan damacaana galay, ninkan haddoo caafimaad leni helay oo banaanka la geenay aa isdhehayni bardo, asina saas leela yeelay. Lacagtii ay qaateen, labadiis lambar oo kuusoo tuuray, sawirkiisna waa kuusoo tuuray. Nin wax bartay WhatsAppkiiska fiiri, asaa kuusoo tuuray maanto. Kadib waxay dhahday waqti fiican ii imaaw, dadkaasaan ku raadino.
Okay, طيب, bismillahi rahmaani rahiim. Horta faatixaan ku akrinaya, Ilahay wax kaa maqan inuu ku sahlo. Waa ku marka koowaad, marka labaad, maanta kiisa adagaa noo yaalla. Waxaad samaynaysaa, nin wax barta ha ii soo dira, ha ilaa gabadha ashraafta istaahil, kiiskeedu waa kanaa. Berito nimanka aan waco intaan sawirradooda la soo saarin aan jaana siiyo inay isxalikaa laga yaabaa oo sawirkooda ay dhahaya hadhow sawirkii maxaa soo saartay. Beritan ku shaqaynaa, hadda caawa iska bax, nin wax barta la hadal, ha ii soo dir sawirrada iyo macluumaadka.
Cabdireelaa lasoo hadlaa, nin wax barta markasta busy iska yahay.
Aya Cabdiriya la soo hadal, macluumaadka dhan ii soo diro.
Haye, insha Allah.
Marka faatixada ku akrinaa, bismillahi rahmaani rahiim.
Nin Aniga inta badan WhatsAppkayga ma bixiyo, asaga sawirada laga raadiyo.
Xaqa maqanna Ilaahay waa kaa siinaya. Bismillahi rahmaani rahiim. Xaqaaga.
Insha Allah.
Bismillahi rahmaani rahiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin arraxmaan rahiim maaliki yawmi ddiin إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. حقك مقان الله كو سهلو وأنا هلي.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
هاي تشاو.
Bye bye.
Waayahay, gabdho badanaa waxay igala soo xiriireen, ay luuqa ii soo wada galeen. Ilaahay kuma samadiide eh. Gabdho badan ayaa luuqa waxay igala soo xiriireen, luuqa igala soo xiriireen oo jooga Scandinavianka, Norway, Finland jooga meesha ilaa Denmark, Sweden jooga, oo raba quraansaarka inay ka qayb galaan raba, oo yidhi gabadha Amal Maxamed ama isqanciso, gabadha leef shaqaalka ah. Waa tanaa nambarka, waa tanaa gabadhiis, waa soo qabtee. Gabadhan luuqa u gal mujadi, dadkii la soo xiriirow ee raba inay lacagta diraan $100-ka, gabadhan fiibiskeeda luuqa u gala. Ani waxba toos ay u gabadhan la xiriira gabadhan mujadi. Qof kasta magacii saxda ah iyo ha ka soo qorto ayada gabadhan ku darsada. Wixii jooga Norway, dadka jooga Norway, dadka jooga Sweden, dadka jooga mataqaanaa Jarmal kuma jiraan. Norway iyo Denmark iyo Finland iyo Sweden, afartaa waddan dadka joogo, wax laa fiibisaa la sameeyey. Dadka raba lacagta inay ku diraan gabadha ha la xiriiraano. Dadka quraansaarka halkaas raba oo yidhi quraansaarka rabnaa oo jameecada oo qamiis walba, halkaa ha la xiriiraan. Hadduu cunug kaa xanuunsan yahay, haddaa adiga xanuunsan tahay. Okay, waxaan idiin sheegaa marka ciwaanka intaan barnaamij gabadhii aan wacayaa oo Abgaalaan wacayaa. Okay, nambarkeeda soo qora. Fibiska Amal Maxamedaa ku qoran, waa 46, waa 46, waa 762037098, waa 46762037097. Waa 46762027098. Wax soo qori kara nambarkaas ma lahayaa? Okay, hal mara inta soo saara qorta, hal mara inta soo saara screenshot ka qaata, hal maraa soo saara screenshot ka qaata.
Aniga dadka follow back maba dhihi karba adeer, maqa waa iga xiran yahay, laakiin nambar kale ha soo wacan. Waa iga xiran yahay, follow back ma dhihi kari. Waan maqlosiin mayno, marka nambar kale iga soo wacaa.
Markaasaa screenshot ka qaata, mujadid, screenshot ka qaata, screenshot ka qaata, waa bedela, screenshot ka qaata, screenshot ka qaata, screenshot ka qaata. Okay. Qofkii rabo kaasoo qaadanaya Sweden waay. Fibis aa Fibis ayaa hal maraan ku celinaa, qof kastoo screenshot jaf ka siiso.
Waa kaasaa, screenshot ka qaado. Sug, aan ka dhex baxee, sug.
Adiga adooda soo saarinba nambarka koray ka yeersanayaa noo.
Waa kaasaa, screenshot ka qaata.
Ah, nambarka waxbaa soo saarin. 076 ama 46762087098 horta. Ah, waxba nambarka usoo saarin, korle ugu yeeri. Ninkii rabaa iyadaa ku darsadee. Wallaahi Gurceel ilintiyaa ka dhamaatay. Ah.
Soo adiga maalinta qolka maxay ugu soo shargaraysaa adiga? Ma inkaaranta adiga?
Fiidiyada saaxiibayaashii xataa waa u sheergareeyey.
Tanaa iga soo bood adiga, tanaa iga soo booday, tanaa iga soo booday, waa ii soo shargaraysa.
Weynaa wejiga dhana i gaduuta, ka waran.
Ah, maanta xilli maanta kulaylka adduunka maanta ku jirnaa, ma ogid adiga? Naar naar waay.
Sigii xataa ma dareemayo.
War waa salaamay jiiska iyo jiiska khiyaarta dhawaad salaamay.
Dareemayo. Gacmihii dhan
Soo dhawaada.
Wallaahi bilaahi Maqlay Gurceelow.
Quruxleyda oo salaam Cabdiriile, waa ku salaamay. Qasqaska iska yaray, aad iyo aad hore noo wada. War boqorka waa ku salaamay.
Madaxweyniyaa soo galay, madaxweyniyaa soo galay.
Videogii Maalin horay duubeen markaa deeqay soo diri dhulka boqorka yixir iyo yixir ku dhalay. Wallaahi billaahi tallahi suxunay u galeen.
Gabadhii aan nawacaya, gabadhii aan nawacaya ya.
Gabadha nooca gabadha.
Qolka hala sheergareeyo, subscribe hala saaro.
Gabadha markaa wacdi kadib isoo wac, Daahirow.
Ah, madaxweyne soo dhawaad Waare, madaxweynaha Macawisley gaan, soo dhawaad saaxib.
War waa kaa qaada landheer, waa kaa qaada.
Meesha maanta hal saaca oonayna maanta oo dhan.
Gabadha sawirkeedana backgroundka noo soo saarto, dadku waa aqoonsadaan.
Maxaa dhacay?
Wallaahi sheekh xabiibtii waa cabaaya odaga.
War maxaa dhacay? Lii gooniyo oynaya arkaaye, maxaa ku dhacay? Ma mursadaa la laayay?
Habarajiyaana laysuu ku leeyahay.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum kaaho adeer.
Soo tahay.
Waa naxa maanta nambarkaaga intaa alteesa waxa waxaan dhahay gabadha la dilay oo holanka sawirkaaga isoo baa kaaha Cabdullahi dhiina fataq isoo tiri.
Haa adeer, anaa xataa caadiga kula soo hadle.
Haye.
Ma ogi. Asalaamu calaykum oo markuu soo qorayna kula soo wadaagaa rabe.
Haye.
Laakiin aan dad shooga ahay.
Haye, ii sheeg ninka muxuu ninka ma masayro, ma masayray, muxuu kuu dilay ninka?
Adeer, ninka Ilaahaya og. Ninka wuxuu ani waxaa dhahay dee maalin kasta buuq iyo qayli meesha ma ku geli kari. Ani meesha u dejinaaye ama meesha degnayn ani ma ka warhaynin. Markaa imaada arkay. Way ila xumaatay oo meesha cabsi ila noqotay oo meesha meel dheer oo Daarsalaam oo xaafadda Mumtaas.
Waa aqaanaa.
Waa meelo cusub. Ah, cabsi ay la gashay. Cunug waxaa haystaa specialist haystaa oo caawinaad u baahan.
Holan xagee ka adi holan xagee ka degan tahay? Holan xagee ka degan tahay?
Anaga reer Danxaaqaa nahay.
Hadda xaaqa degan tahay, haye.
Danxaaqii meelaasaa u dhowdaa, maxkamadda agteeda iyo Sutumeri meelaasaa deganahay.
Xabiibo Garmi waaye agteeda maa degantihiin?
May adeer, anigu qof gabar iska shaqaysato oo waxaa ahaani oo kaligeed iyo walaalaheed.
Yaa kula degan adiga? Wax Cabdiraxmaan Saleebaan Danxaaq.
Anigu ma kasaayay kuwii la dhashteen iyo aabahayaa jooga hole inteenaa nahay. Qof kastana waxaa waa laskaga mashquulsanya shaqo iyo nolol.
Baasboorka waa laga qaatay mindi, Daahirow.
Haye, hadda baasaboorkaaga gacanta ma ku haysataa?
Baasaboorkayga maalinta imaado waa iga qarsaday, alxamdulilah. Walaalkayaa soo duulay oo imaaday, maanta imaaday, walanka imaaday. Baasaboorkayga wixaygii iyo dahabkayga wixayga iga qaaday, lacag way iga maqan tahay. Laakiin beri iyo kaa ka daba tegaya hadduu ilaa yidhaha, laakiin baasaboorkayga hadda gacanta ku haystaa, haa.
Baasaboorka cunug yarkaana?
Waa haystaa iidan, walaalkay iga soo qaaday.
Okay, ninka ma la xiray hadda? Waxay soo waa odayaasha waa isle ninka maxaa cadda macalin waaye la yidhi, waa xiran yahay la yidhi. Arrintaa waxaa la innaga noo dhaaf. Marka ninka ma xiran yahay, ma hubtaa?
Adeero, ninkan inay odayaal ka dhigaanay rabaan, odayaashaan xaasidiin waaye.
Haye.
Ani wejigayga dhanaa la bedelay, wejigayga dhanaa la bedelay.
Haye.
Isheega maanta 18 qodob waa laga soo talay.
Haye.
Dhexdeeda gees ilaa ka gees qorta inta geliyo oo inuu banaanka soo bixiyo rabay, waxaa ka celisay dhiigga oo daankayga kasoo burqanaya.
Oo gacanta inta ku isdhaaf wayba soo fuuqday batan xoogan uu soo bixinoo way soo fuuqday yaa isdhahay.
Maya, adiga fiiri Adiga
Intii kor fadhiistay.
Degdeg ku soo bax ku dheh gabadha.
Fiiri, adiga horta waa soo dhoofay kow ma tahay? Halka soo bax, ku soo laabo dalka Soomaaliya. Infection qaade macquul maaha, waxaa u baahanta emergency u baahanta, ma fahamte? Marka soo gaabi safarkaaga, soo gaabi. Adiga kolleyta wejigaaga way u dhammaatay, micnaha wejigaaga rajo dambarid oo wejiga xaggiisa bukaan socdaa noqonaya, laakiin adiga horta soo dhoof dalka, degdeg u soo laabo, soo laabo.
Mama, waa soo laabana biidnillaah.
Haa.
Laakiin adeero aad ka dhigdhigaya odayaal, odayaal, yani cideedii dadkayga u sheegay odayaal ma jirto. Ninkan sharciga kala bixina isla Soomaaliya jooga in wax ka helaya muuma leeyahay, laakiin haddad intaas ay tahay oo kaleeto waxaa rabaa in aan sharciga la tiigsado.
Waxaa ii sheegtaa asaga baasboor ajnabi mau leeyahay?
Baasboorkiisa Soomaali waaye, baasboor Soomaali le isiga Soomaali rabo reer Soomaali waaye, laakiin baasaboorkiisa waa hayaa.
Marka asaga Waxaa runta iiga sheegtaa, baasboorkiisa ii soo dir. Asaga adiga waxaa runta iiga sheegtaa, ninkaan ma masayrin mise ma masayrin? Inkastaan ku dili.
Waa maseere adeer. Ani waxaa dhahay meesha ma joogayo, waa ka tegahaa dhahay.
Haye.
Waan ka tegaa markaa dhahay oo isagana intaas oo laakiin ani maanta dhula aa soo kada rabo, ma fahantay? Sheekada dagaal iyo buuq dhamaba ahayn, saaka nabada ku quraacane. Ani waa ogahay ninkan Kenya basaasoo sameeyey. Saddex mar wuxuu isku dayay inuu oo dabaq iska tuuro oo inta baxay dabaq oo istaagayo oo markuu istuur rabaa dhaha Ilaahay dartiis kusoo noqo. Anna waxaa ka baqaya ceeb ee kugu dhici ninka hoosteeda ku dhintay iyo waxya lagu magacayo wadada kuu marinoo waxaan dhaha hooyada u tag, aabaha u tag, ehelka agtiisa ku dhimo, idhaaf.
Kenya adiga ma runbaa inaad Kenya geyso ood fiiso u xariir rabtay?
Ani Kenya waa kay, haa, ina waa u xareenayay, sax waaye.
Haye.
Kenya waa u xareenayay, Ingiriiska u xareenayay, Ingiriiska daa u xareenayay, laakiin waa ii suurtageli weyse, waa u sheegay.
Haye.
Waa ii suurtageli weyse. Waxaa dhahay meelo kalea ka fiirinaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waxaa ku arka bu ninkii baatiga ani aa gashanayo Soomaali markaa imaaday oo ani waa baxa baataa soo gadana, wuu iga diid. Isagaa baxay, isagaa baataasha soo gadaya. Kalarka xaada at least waaba soo gadoosahay. Fiido maxay iga soo wici weyse? Kalarka anaa dooqana. Maya, kalar ma dooqanaysa, anaa kuu dooqaya. Telefoonkayga wuxuu ku yahay obsess ku yahay dharkaa gashanaayo. Dad ma iimaan karaan, ehel ma iimaan karaan, qaraabo ma iimaan karaan, dad ma aansa kari, wax ma samayn kari. Anigu markaa arkay shanta beri ugu horeysa markuu saas ku dhaqmaayay, already planaa sameeyey oo waxaan is dhahay mar cidda u dhawaaw, marka ciddii ama ehelka ama qaraabada dhex gasho, bacdeen ku dheh waxaana ku arkay in adeerayaal ninka hala iga qabto ku dheh. Ma fahantay? Ina afkayga furo diyaar uma ahayn ani.
Halaka khataraa ku jirta adeer, waxaan riski ana qaata ma ahaynba. Marka waxaa aragtay noo sheegtaa la rabay.
Ani ma ku jirin.
Ciidamo dharacadaa jooga mogta Salaam mogta dharacka u sheegi lahay, xitaa waa lala socolaya xaaladaada. Bal hadda waaba dhacda dhibku kuu dhacay. Bal gabdhaha kale hadda ku dhegeysanaya uun Ilaahay uun ha badbaadiyo. Arrimahan khatar waa nin oo baati naageed soo gadaya, ha baati naageed nin kugu qabsanaya.
Badbaadi, Ilaahay badbaadi. Nin aadayna adeer bagalo wiilkan hadda ayeeyadiis iyo ayeeyadii.
Marka hore emergencyna kusoo baxdo waaye, kadib dacwada ha u qabsato. Horta iyada ha isdaaweyso.
Ma ayayda iyo ayadiisaa wada dhashay? Adiga Cabdiraxmaan Salaam asaga maxaa cadda macalin soo maaha?
Ayeeyadii maxaa cadda waayo ilaa iyo Muuse waxay isla yihiin, ilaa iyo walaalay yihiin oo ayeeyadiisii ayeeyadii waxaa kale leh Faadun Bari Dowdoole iyo Madiine Cali Dowdoole kala yihiin.
Haye.
Marka in meeshaas oo naga soo galay, ma fahantay?
Haye.
Meeshaas oo naga soo galay
Ninkii aan marka ma balwadow lahay? Maxaa waxaan keenay, balwad miyuu lahaa?
May adeer, balwad ma lahan, laakiin realityga una aqbali karin oo ani aa dhahayo kaleete noloshan iyo waxaan iyo adagta ana cunugaa haystaa, ilmo inaa u dhaqmo ma rami. 14 jir ma ihi oo mustaqbalaa leeyahay, nololaa leeyahay. Ana hadda reer holol oo kaleete ani keligeeya shaqaysto, dada ani ii shaqeeya, qof uma shaqeeyo, rafaad kuma jiro, dhibaato kuma jiro.
Haye.
Adeer, ma
Haye. Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim.
Wallaahi bilaa gabadhaas si xuna loo dhibaateeya, Daahiro. Caloosha ay rugmato, wallaahi caloosha iyo xooshinimo bahalnimo.
Neef xoolaha xataa saas looma galo. Niyo meeshan waa dadkii dhammaa nation wada xanuunsanaa noqonay. Allaha dadka qalbigooda ha caafiyo. Gabar qurbo ka timid oo waxeeda wadata oo ninina adeerkeeda saas u galayaan waa meeshii ugu dambeysay. Marka niyo Allah caafiyo gabadhaas.
Snaabka Munasar hadda daawanaya kow dheh.
Caloosha ay xanuunta aniga wallahi.
Gabadhaan hadda hadlayso Munasar meeshiisa ka daawanaya.
Waa go'an, waa go'an.
Marka waxaasoo dhan ninkan wuxuu u sameeyey maseer keliya miya?
Buuqaan iyo waxaasoo laalaabanaya maadaama uu cunug yar oo xanuunsan aa wato, inaa waxaa rabaa dhahay jawi degan ama kaleete dad wada degan oo isla jooga inaa noqono.
Waa haddan ka daawanaya Munasar meeshiisa ka waran. Anoo daawanayo ba isla markiiba comment ka dhacayba.
Telekaashiga horyaa ka duwata miya adi?
Maya, waa daawanaya snaabka Munasar aan daawanaya bi.
Alxumo weynaa ilaa ilmaha.
Snaabka Munasar snaabkiisa fiiriya.
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Bismillah, wejigeeda dhan waa wada.
Bini'aadan la aaminayo oo damba male. Hadduuba gabar walaashiisa waxaas u quuray. Laa ilaaha illa Allah.
Daahiro Ninka hadduu soo adeegayo baatigii alaabta u keenayo waa nin jecel, sooma ogid? Jecelka ka mid tahay, maseer maaha waxaas. Ninka hadduu soo adeegayo.
Balaaya ku jeclaata oo balaaya ku jeclaata, jacaylka xaguu yahay?
Waxaas jecel maaha, iga tagniyo.
Ninka jecelka ka tambadiyey.
Adeer, gabadha waxay ku War
Romantic oo ahaa dee. Jecel romantic u qabay ninka dee.
War adeero, war adeero, fiiri adeer, fiiri Duduble.
Waxaa adi xaaskaada haddaa u soo adeegin, nimanka xaasaskooda u soo adeegaya nimanka
Hadda in adeer maxay tahay heer la maraya gabadha baatiga ay gashanaysa inaad daba kacdid? Qofka Allow ku xiran yahay ma qofaa la waardiye karaa? Maxay tahay baatid la leeyahay waa soo gadaa iyo waxaan jacayl maahana sig waay ninkaan niyo.
Waa u soo adeegaya ninka romantic waayo dee, fahan maaha xumaan.
Niyo jacayl maaha waxaasoo kale.
Aniga jecel wax kama taqaanin haddaa xaaskaada u soo adeegin, anaka xaasaskeena u soo adeegno.
Maya, hadda adeer maxaa adeega? Adeer maxaa adeega gabadha wejigeeda?
Jacayl beel, jacayl beel.
Horta adeerow, nin dudublaa taa, nimankii dudublaa yiri qoriga xabadda meeshay soo maraysaa isha u dhigaynaa horta ka dhalata adeer, marka runta kuu sheego. Ma waxaa keentay gabar laleeyahay adeer isha, gabar laleeyahay isha laga soo saara adeer, ma jacayla oo
Ma hadli karnaa? Dhiyow, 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 runtaa fiicane sug adeer, ogsiiye igu qaado, waa ilaabaya
War Faiza Fani soo dhow, Faiza Fani, Faiza Fani soo dhow.
Warka ay ilaabayaaye. Horta runta rabbigaa nagu jecel, ninku waa nin romantic eh, laakiin waa narcissistic waa ninka.
Soo se ereygaas waa igu raacda sooma adeer inuu romantic yahay?
Ninka wuxuu narcissistic ku yahay nin haddaa aragtid gabadha inuu banaanka u diidayo, ehelka u diidayo, waa xanuun ku dhaco ragga, ma fahmino. Laakiin ninka ma xumo, gabadha waa jecel yahay, maseerkaana halkaas ka keenay. Ninka raggaana hadduu mar maseerana ilaa uu ka dilo oo kow uu ka siiyana ma arkino, waxa waa miirkiisa ma soo laabto. Laakiin gabadha maseerto dahabaa la siiyaa, maseertiraa la siiyaa, aqalkaa laga bedelaa, dalxiisaa la geeyaa, waa la qancin karaa. Laakiin ninka ragga hadduu maseero lama qancin karo.
Balaaya ku disha Balaaya ku disha, balaaya ku disha, balaaya.
Ninka muxuu ku arkay? Ma nin kale uu ku arkay?
Wax laga hadla maaha waxa soo sooy, balaaya ku disha.
Shaydaanku ka maseera, shaydaanka iyo hawadu ka maseera.
Habreertee maxaa u habaaray Daahir Cali soo u leeda balaaya ku dish?
Hal mar iisu.
Habartee ka rabtaa?
Hal mar Firi.
Way jecel yahay.
Walaalow, laakiinse gabadhaas si qaldanaa loo dila, ma fahanteen?
Hal mar mayk isiiya, mi maqlay soy soy?
Ninka narcissistic iyo wuxuu isku darsaday iyo maseer waa xanuun ragga ku dhaco.
Dee adeer macaan soy soy waxaa dhahdaa Ani waxa ooyinta hadda ula maqnaa waxay tahay wiilka marka waxay dhahday markaa Kenya isla joognay waa isdilaa oo dhahay wiilka dabaq uu fuulay inuu iska soo tuuro jacaylkiisa darteed.
Waa wuxuu filimada
War nimankan Afrika jooga gabdhahan iska daaya, waa laga waayay maya.
Jacayl arrintaas.
Waxa hadda uu sameynayo filim.
War waxaas jeceel ma ahan, Ilaahay maa laga baqo, waxaan wax jiran waa way jiran yihiin.
Uu gabadha ku sameeyey filimada Hindiga wuxuu ka fiirsaday gabadha ku sameeyey.
Natasha, maxaa kaa qaldan ninka jecel?